War degdeg ah. Ninka aad halkan uga jeedaan waa Cabdimaalik, waad wada garanaysaan. Ninkan ayaa la la'aa saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa maanta. Ninkan ayaa bartiisa Facebook qoraal uu ku soo qoray wuxuu ku qeexay halka uu aaday iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Ninkan ayaa wuxuu Facebooka ku soo qoray inuu iskaga tegay Somaliland oo halkaa iskaga baxay xalay toole, habeennimona uu ka guuray xaafaddiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukuumadda Somaliland ay raadinhaysay, rabtayna inay xidho. Cabdimaalik ayaa sababta lagu xidhiya waxay ahayd inuu Aljaziira qoraal ay soo qortay uu commentiga u galay, qoraal yar uu ka bixiyey oo macnihiisu ahaa: "Annaku Soomaali ayaan nahay, reer Gaza in lasoo barakiciyana raalli kama nihin, xukuumadda Somalilandna nama matasho." Somaliland oo ereyadaa ka xanaaqday ayaa go'aansatay inay xidho, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdimaalik. Sidaa daraaddeedna uu iskaga tegay Somaliland. Lama ogo ilaa haatan halka uu ku sugan yahay, laakiin waxa uu sheegay meel uu xasilooni iyo kalsooni iyo amni uu ku dareemayo in uu joogo. Wararka kaleen idiin hayno waxaa ka mid ah Bashaar al Asad ood wada garanaysaan oo Suuriya muddo dheer ka talin jiray oo halkaa iyo Moosko aaday ama dhulkaas iyo Moosko aaday ayaa lasoo ayuu madaxweynaha Suuriya u codsaday in lasoo dhiibo oo loo soo dhiibo xukuumadda Suuriya sifa halkaa loogu maxkamadeeyo oo ay soo dhiibaan Ruushku. Lama ogo inuu Ruushku aqbali doono codsiga ka soo yeedhay madaxweynaha Suuriya ee hadda u taliya. Wararka kale ee la sheegayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa hubab waaweyn ay ku garaaceen amaba hubka balastiga oo ay ku garaaceen Israa'iil ayaa waxay ku dhaceen hubabka Sacuudiga. Sacuudiga ma ka soo falcelinin arrintaa, Xuutiyiintuna waxba ma ka odhanin, laakiin janaal 12 oo Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in ay ku dhaceen hubabkaasi Sacuudiga. Lama ogo in ay Israa'iil difaaca habka difaaca ay ku difaacaysay dhulkeeda ay u leexiyeen gantaallada Sacuudiga ama uu khalad kala dhacay amaba Xuutiyiintu ay kasoo la beegsadeen inuu Sacuudiga ku dhaco gantaalladaas. Waxyeeladooda iyo wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sida aad wada og tihiin, Israa'iil ayaa 60kii sane ee ugu dambeysay aad u guursanaysay gabdhaha reer Falastiin iyo gabdhaha Carabta, taas oo hadda u sahashay inay dhammaan sirdoonka Carabaha iyo sirdoonka xataa Falastiin ay la socdaan, sababtoo ah nin weyn oo 50 jir oo waxaad arkaysaa isu haysta inuu yahay Carab, laakiin asalkiisu uu Israa'iil yahay. Taas ayaa waxay u fududaynaysaa inay Israa'iil sirdoonkeedu awood xoog la yeesho oo ay u shaqeeyaan dad badan oo isu haysta ama loo haysto inay Carab yihiin, laakiin ah kuwo aan Carab ahayn. Wararka aan caawa idiin haynay intaas ayaa ka mid ah. Wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkana halkan baad haddi kadib kala soconaysaan xilligan oo kale, wixii abdhayda ama wixii maalintaa dhacay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah walaalkiin Geedi Xirsi. Soo dhowaada janaalkeennana, subscribe-ta saara, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Fidyogana ma soo edit garaynin ee ka raalli ahaada, si deg deg ah ayaa kusoo tuuray. Wixii khaladaada u dulqaata. Asalaamu calaykum. Like-ta, subscribe-ta iyo share-taba nagu taabo. Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Ninka aad halkan uga jeedaan waa Cabdimaalik, waad wada garanaysaan. Ninkan ayaa la la'aa saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa maanta. Ninkan ayaa bartiisa Facebook qoraal uu ku soo qoray wuxuu ku qeexay halka uu aaday iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Ninkan ayaa wuxuu Facebooka ku soo qoray inuu iskaga tegay Somaliland oo halkaa iskaga baxay xalay toole, habeennimona uu ka guuray xaafaddiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukuumadda Somaliland ay raadinhaysay, rabtayna inay xidho. Cabdimaalik ayaa sababta lagu xidhiya waxay ahayd inuu Aljaziira qoraal ay soo qortay uu commentiga u galay, qoraal yar uu ka bixiyey oo macnihiisu ahaa: "Annaku Soomaali ayaan nahay, reer Gaza in lasoo barakiciyana raalli kama nihin, xukuumadda Somalilandna nama matasho." Somaliland oo ereyadaa ka xanaaqday ayaa go'aansatay inay xidho, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdimaalik. Sidaa daraaddeedna uu iskaga tegay Somaliland. Lama ogo ilaa haatan halka uu ku sugan yahay, laakiin waxa uu sheegay meel uu xasilooni iyo kalsooni iyo amni uu ku dareemayo in uu joogo. Wararka kaleen idiin hayno waxaa ka mid ah.
Bashaar al Asad ood wada garanaysaan oo Suuriya muddo dheer ka talin jiray oo halkaa iyo Moosko aaday ama dhulkaas iyo Moosko aaday ayaa lasoo ayuu madaxweynaha Suuriya u codsaday in lasoo dhiibo oo loo soo dhiibo xukuumadda Suuriya sifa halkaa loogu maxkamadeeyo oo ay soo dhiibaan Ruushku. Lama ogo inuu Ruushku aqbali doono codsiga ka soo yeedhay madaxweynaha Suuriya ee hadda u taliya. Wararka kale ee la sheegayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa hubab waaweyn ay ku garaaceen amaba hubka balastiga oo ay ku garaaceen Israa'iil ayaa waxay ku dhaceen hubabka Sacuudiga. Sacuudiga ma ka soo falcelinin arrintaa, Xuutiyiintuna waxba ma ka odhanin, laakiin janaal 12 oo Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in ay ku dhaceen hubabkaasi Sacuudiga. Lama ogo in ay Israa'iil difaaca habka difaaca ay ku difaacaysay dhulkeeda ay u leexiyeen gantaalada Sacuudiga ama uu khalad kala dhacay amaba Xuutiyiintu ay kasoo la beegsadeen inuu Sacuudiga ku dhaco gantaaladaas. Waxyeeladooda iyo wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Sida aad wada og tihiin, Israa'iil ayaa 60kii sane ee ugu dambeysay aad u guursanaysay gabdhaha reer Falastiin iyo gabdhaha Carabta, taas oo hadda u sahashay inay dhammaan sirdoonka Carabaha iyo sirdoonka xataa Falastiin ay la socdaan, sababtoo ah nin weyn oo 50 jir oo waxaad arkaysaa isu haysta inuu yahay Carab, laakiin asalkiisu uu Israa'iil yahay. Taas ayaa waxay u fududaynaysaa inay Israa'iil sirdoonkeedu awood xoog la yeesho oo ay u shaqeeyaan dad badan oo isu haysta ama loo haysto inay Carab yihiin, laakiin ah kuwo aan Carab ahayn. Wararka aan caawa idiin haynay intaas ayaa ka mid ah. Wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkana halkan baad haddii kadib kala soconaysaan xilligan oo kale, wixii abdheyda ama wixii maalintaa dhacay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa anigoo ah walaalkiin Geedi Xirsi. Soo dhowaada janaalkeennana, sabskraibta saara, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Fidyogana ma soo idhid garaynin ee ka raalli ahaada, si deg deg ah ayaa kusoo tuuray. Wixii khaladaada u dulqaata. Asalaamu calaykum. Laygta, sabskraibta iyo sheertaba nagu taabo. Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Ninka aad halkan uga jeedaan waa Cabdimaalik, waad wada garanaysaan. Ninkan ayaa lala'aa saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa maanta. Ninkan ayaa bartiisa Facebook qoraal uu ku soo qoray wuxuu ku qeexay halka uu aaday iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Ninkan ayaa wuxuu Facebooka ku soo qoray inuu iskaga tegay Somaliland oo halkaa iskaga baxay xalay toole, habeennimona uu ka guuray xaafaddiisa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukuumadda Somaliland ay raadinhaysay, rabtayna inay xidho. Cabdimaalik ayaa sababta lagu xidhiya waxay ahayd inuu Aljaziira qoraal ay soo qortay uu komantiga u galay, qoraal yar uu ka bixiyey oo macnihiisu ahaa: annaku Soomaali ayaan nahay, reer Gaza in lasoo barakiciyana raalli kama nihin, xukuumadda Somaliland nama matasho. Somaliland oo ereyada ka xanaaqday ayaa go'aansatay inay xidho, waa sida uu hadalka u dhigay Cabdimaalik. Sidaa daraaddeedna uu iskaga tegay Somaliland. Lama ogo ilaa haatan halka uu ku sugan yahay, laakiin waxa uu sheegay meel uu xasilooni iyo kalsooni iyo amni uu ku dareemayo in uu joogo. Wararka kaleen idiin hayno waxaa ka mid ah Bashaar al Asad ood wada garanaysaan oo Suuriya muddo dheer ka talin jiray oo halkaa iyo Moosko aaday ama dhulkaas iyo Moosko aaday ayaa lasoo ayuu madaxweynaha Suuriya u codsaday in lasoo dhiibo oo loo soo dhiibo xukuumadda Suuriya sifa halkaa loogu maxkamadeeyo oo ay soo dhiibaan Ruushku. Lama ogo inuu Ruushku aqbali doono codsiga ka soo yeedhay madaxweynaha Suuriya ee hadda u taliya. Wararka kale ee la sheegayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta ayaa hubab waaweyn ay ku garaaceen amaba hubka balastiga oo ay ku garaaceen Israa'iil ayaa waxay ku dhaceen hubabka Sacuudiga. Sacuudiga ma ka soo falcelinin arrintaa, Xuutiyiintuna waxba ma ka odhanin, laakiin janaal 12 oo Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in ay ku dhaceen hubabkaasi Sacuudiga. Lama ogo in ay Israa'iil difaaca habka difaaca ay ku difaacaysay dhulkeeda ay u leexiyeen gantaalada Sacuudiga ama uu khalad kala dhacay amaba Xuutiyiintu ay kasoo la beegsadeen inuu Sacuudiga ku dhaco gantaaladaas. Waxyeeladooda iyo wixii kasoo kordhana.
Waan idinla wadaagi doonaa. Sida aad wada og tihiin, Israa'iil ayaa 60kii sane ee ugu dambeysay aad u guursanaysay gabdhaha reer Falastiin iyo gabdhaha Carabta, taas oo hadda u sahashay inay dhammaan sirdoonka Carabaha iyo sirdoonka xataa Falastiin ay la socdaan, sababtoo ah nin weyn oo 50 jir oo waxaad arkaysaa isu haysta inuu yahay Carab, laakiin asalkiisu uu Israa'iil yahay. Taas ayaa waxay u fududaynaysaa inay Israa'iil sirdoonkeedu awood xoog la yeesho oo ay u shaqeeyaan dad badan oo isu haysta ama loo haysto inay Carab yihiin, laakiin ah kuwo aan Carab ahayn. Wararka aan caawa idiin haynay intaas ayaa ka mid ah. Wixii ka soo kordhana gadaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkana halkan baad haddii kadib kala soconaysaan xilligan oo kale, wixii abdhayda ama wixii maalintaa dhacay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah walaalkiin Geedi Xirsi. Soo dhowaada janaalkeennana, subscribe-ta saara, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Fidyogana ma soo idhid garaynin ee ka raalli ahaada, si deg deg ah ayaa kusoo tuuray. Wixii khaladaada u dulqaata. Asalaamu calaykum. Like-ta, subscribe-ta iyo share-taba nagu taabo. Asalaamu calaykum.